Waa shakhsiya muxuu ahaa arrintooda waxay u dagaalamayeen iyo masiirkooda. Hadday masiirkooda helaanna, ama Xasan ha ka heleen ama ha ka heleen, muxuu ahaa ninkii madaxweynaha Soomaaliya ka wixii rabo ha ahaadee, dee waa ku waxaa weeye ayaga u taallaa rabitaankooda, ayaga iskale. Waxaan ugu helinaynaa hartinimo, waxaa weeye dhiig baan ugu helinay, waatinimo, waatinimadina waa noo ogyihiin.
Mareer bari baa tahay aad liidatida.
Inaad dhegeyso, inaad dhegeyso tahay.
Waxaa ku hadlaysa fiiri. Maxamuud Saleymaan iyo hartinimo iyo waxa ka hadlaysa anu kaama hadlaya waxaan ku
Puntland maba oga maamulka SSC in la aqoonsaday oo gacmaha loo taago baarlamaankii la horgeeyo oo
Afhayeenka Waa adigu laga
waxaas ku meel gaar baa waxaas ku meel gaar baa la yihahdaa. Fiiri adiga, fiiri, waxaas ku meel gaar baa la yihahdaa. Aqoonsi caadi oo dowlad goboleed baan u aqoonsanay.
Iska dhinaca qaylinayna hadalkaan.
Warbixinta u dambeysay Xamse yiri, warbixinta u dambeysay su-aasheeda hala iga jawaabo, su-aasheeda horta hala fahmo.
Walaal nala siiniya maanaa noo diidaya.
Warka waad ku laalaabanaysaa inaad dee warka soo dhig intaad su-aalahaaga qodobaysatid, hadalka qodobaysa, su-aasha ay su-aasha laga jawaabo dee ha ku laalaabanin.
Ii kaadi. Anigu su-aasha keliya aan qaba waxa weeye, warbixinta u dambeysay Xamse Cabdi Barre waxay ahayd iyaga iyo Somaliland oo wada socda inay noo yimaadaan oo wax heshiis ku amaan rabnay. Isaaq baana lagu qancinayaa waxa weeye in SSC lagaga dhawaaqo Xamare.
Okay.
Maxay
Okay, walaal. Okay.
Warbixin ka dambeeyey oo aqoonsiga saxa haddii la hayo aan ogeyn waa laga dambeyn karaa.
Oo Somaliland noqda baa nala yidhaahdo diiniyo u yara kaadi. Anaa caadifiya ninkaa caadifadaysan, anaa u jawaabaya iidda. Dowladda federaalka Soomaaliya ma ka dhegaysanaysa haday tiraa Puntland iyo Galmudug oo wada socdaan noo yimaadeen? Anuu ninkan siduu fikirayaa? War waxaanu ku nidhi baarlamaankii federaalka 171 aqlabiyad ku codaysa, sidee u fikiraysaa? Federaal iyo annagoo SSC Khaatumada dhibaata nagama dhex taagna. Isaaqanaad igula ordaysidna waa reer Soomaaliyeed oo aanu daris nahay. Reeraha Soomaaliyeedna waa isdilaan ama way heshiiyaanoo way isdhex galaan oo xoolahay wada daqsadaan ama riyahoodaan xitaa isku soo dariirin. Ma aha qori madhan oo annaga dhafoorkana laga haya. Isaaq, Isaaq, Isaaq maadaa nooga shakaynaya? Sidee wax u wadaa niyahow? Haddaanu ku nidhaahno shalaad leelkase ka raacday Sacad adoo dana hageeganaya aanu kugu khasabno, sow gaf naguma aha? Hawiye weyne halkaaba iska dhigo, ummadda caquushooda ka xishooda. Waa qoladana sidaa, waa dadka sidan u hadlaya, dadku kaa caqli badan, kaa aqoon badan, kaa garasho badan, kaa ilbaxsan.
Gorgor, waxaa ku dadhaa annaga reer Midooga haddii waxaa weeye maamulka Khaatimo waxaa weeye hadda waa maamul weeye inaan Puntland ka go'no sida uu sheegay garaadka guud ee beerahaasi aan raacnay, maxaa ahaa Khaatimo baanu xogtaasaan wadnaa. Dadkuna waa israaci karaa.
Mudug wax laga weydiin jiray
Welcome baan leenahay, waa walaaladaya, dhib uma aragno.
Qof walba Mudug wax laga weydiin weeye.
Waa raaci karnaa.
Waa bali yara dhiiba
Ninkaan
Adigaa samaysan wax lagaa weydiinaya.
Ninkaan waa reer bari.
Su-aasheeda liiga jawaabo, waa aniga Ceergaabo ku wareejiya hadal.
Ninkaan nin reer bari.
Inna lillahi wa inna ilayhi de waxba adan la weydiin.
Ya.
Okay, suldaanka Ceerigaabo siiya.
Babadiina ii dhiib hadalka, ii dhiib haddaba Hadalka ii dhiib saa suuqa garad waqti badan ma haysto anigu laba kilood baan sii hornay.
Suldaanka Ceerigaabo siiya.
Horta waad salaamaya dhammaantiinba intiina meesha ku jirta, aad baan idin salaamayaa ilma hartiyow. Horta xilligii isqabsiga waxaan malanayaa Khaatuma ma tahay maamul iyo waxa in lasoo dhaafaan moodaya. Anigu dadku ma idaacadahan la socon, ma wax kale aan la socon, ma fahmi waay. War waxaa beri hore laba sanad ka hor bay ahayd, hadda meeshu waa dowlad dhammaystiran baa jirtee, hay-addii caalamka o dhan iyadu xukunta meedaan ogeyn. Naga daaya waxaa ha ku mashquulina idinkuna hadda waxaa ka jawaabeen dhulmaantu xitaa waxaa ka jawaabtaa waa mushkilada.
Sax.
Horyaa Ilaahay yaqaaniyo ummadiis haa. Qodobka siyaasiga ee meesha yaalla baan u gudbayaa ee arrinkan ah doorashooyinka Soomaaliya. Maanta waxaa lagu daba safanayaa in badan 30 sano aanu waalan haddaan horta waqooyi nahay ilmaade rayaal daaroodka kalow Mareexaan waqtigiina waa soo qaadateen, Majeertaanku waa qaateen. Nimankaa kalena de hadday ku fadhiyaan kursiga magaranaysaa ogaadeen 30kii sano aan waalan haddaa Soomaaliya qasanayseen dee sanad waxa weeye annagaa soo jeesanay. Hadda ra-iisul wasaaraha soo socda ama madaxweynaha weliba waanu leenahay baanu doonaynaa inaanu qabanno qof iyo cod baana lagu qaadaya. Xasan Sheekhna meel uma xidhno oo uma afduubno oo waa laga badan yahay, waa laga balaaqad dheer yahay, laakiin nidaamka uu wadaa nidaam qurux badan. Ma hadduu qof iyo cod yiraahdo haddaanu weynana ra-iisul wasaaraha meesha waa lagu fadhiisanayaa ama nin Dhulbaanta ama nin Warsangeli meesha imanaya. Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo MG iyo magaranaysaa Mareexaankii yaryaraa iyo magaranaysaa ogaadeenka meesha joogow.
Naga daaya ciyaartada kubadda laysla beray.
Allaha suukeendana aynu leenahay Jubbaland iyo Puntland iyo federaalka.
Siyaasaddu maanta gacantayaday ku jirtaa. Bal in badan baa magaranaysaa idinku baasha wareerisay Soomaaliya idinka tegi weydee. Dadkiisa magaranaysaa talin jiray ee Ingiriiska la dagaalamay ee magaranaysaa.
May haddaa qaadataan anaguna waa nagala dhuuqaynaa, waa nagala dhuuqaynaa, ma garat?
Oo nalagu haa hay hay. Kale anagu dib
Waxaa u badan ba idinkaa qaadanaya.
Cadaaladdu meelaan qaybin jirna, annagu cadaaladdaanu naqaanaa.
Warkuwa intaas waa ku dhan yahay.
Dhinac Wadanaa dhinac daraawiishtoona ka wadanaa oo qoriga iyagaanu sidanaa, way isku jirnaa, dad isku masaxa baanu nahay. Marka ilmaha nagu sima hawsha.
War waa sidaa.
Waxay ka dhacaysaa.
Warniyo dadku meel dhow bay wax ka eegayaan. Annagu sanadkan Villa Soomaaliya aan u soconaa. Haddii madaxnimaduna seegto, ra'iisul wasaarnimaduna waa seegaysa. Niyow, maamul hoosaad iyo waxaad ka hadlaysaan iyo baashii.
Haa, baasha halkaa kor u qaada, kor u qaada.
Teeda kale Soomaalida waxay ku mahmahdaa
Kor u qaada wargarad, waa arrinkaa weeye, waa isii sara.
Maya, Ceergaabo
Baashana dee muran ha gelinina, waa maxay dee waa ma jirtaa, ma jirta beri horaa la dhowran jiray.
maya
Waxay waxaas
Intaadan iga degin baa Soomaalida waxay tiri xamarka waxay dhahaa caqligaaga bataa leeli macrifadaadu yara. Yacni bahasha haddaad maanta qadada fiican ku hesho oo berri qada ku hesho oo maskax kale ku oo adigu 5 maalmood isku xigta haddaad caqli badnaa wax ku hesho, maalinkii lixaad bay kula go'daa. Nimanka Maxamed Hartey waa samri laayiin shantaas sane, ninkaa walaalkood kablalaxa fadhi waa sugi laayiin.
Kadaa Maxamed Hartiye waa Maxamuud Saleymaane, tolkeena sharafta badan soo qadaysay markaygaanu qadaynayna.
Magacaan huweynanaa u kaadidey.
Waa anaga Maxamuud Salaa ku taageersan wariya, ay annaga ku taageersan Maxamuud Salaa.
Garad, waxaa ku dartaa niman 30 sano oo manaaba hadda soo kacay ku dheh hurdada ka soo kacay 30 sano oo wallaahi oo dad waalan la joogayo.
Ina dhegeysa. Wallaahi ogaadeen lalaha xitaa Biyaa laga celiyo wallahi. Ilaahay baro nimanku
Siyaasadda Soomaaliya dad ka maqnaa baa joogay dheh, baa hadda soo noqday oo baraarugay oo ma garanaysaa oodooda wata oo qorigooda wata oo
waan idiin sheegayaa jeneraal iyo tiimka magarasa mucaaradka aho Warsangeli baa ra'iisul wasaare noqonaya, ogaado liqataa haddii Xamse la caydhiyo ama Xamse hadda shaqada magarasa laga tiray.
Abti Jaamac Warsangeli waxba diidan.
De horta de adiga fiiri meeqaaf baa igula hadlaysaa sodiga hadda ilahaa maa waxaan anigu raalli ka shaqayn maayaan hadda adigu meedan lahayn.
Maya. Aniga day anigu de nin Warsangeli raalli baan ka ahay inuu wax wixiisa helo oo wax adigu inaa waxaaga hesho raalli baan baan ka ahay, laakiin anigu ma aaminsani in layga sarreeyo madaxweyne. Adigu inaa ra'iisul wasaare heshid iyo waxaas anigu kama hadlin.
Okay, may maqla haddaba.
Walaalkay ogaaday in ra'iisul wasaariisa kama hadlin, laakiin cidi inay iga sarreyso madaxweynaha ninkii hela hadhow waa ku mucaaradayaa baan idhi anigu day ninkii hela waa ku mucaaradaya.
Hadla magacii reer
Waayahay, geeska Afrikada Bari oo dhan baanu doonaynaa inaanu qabsanay. Haddaba aadna sug, madaxweyne Soomaaliya nugu mashquulin.
Okay, waxaad samaynaysaa insha
Caqli noocaasaynu ku wada hadlayna.
Anagu haddaan kuu sheegayaa, wallaahi bilaahi Soomaali oo dhan waa isla arag.
War qolka waa salaamay, qolka waa salaamay.
Ninkaa isagaa quraanjo isku jafaye.
Diiniyow, diiniyow, horta in yaru kaadiyo, in yaru kaadiyo ilmaarayaal, aad baan iin salaamay dhammaantiin. Meel baynu wax ku wada wadnaa, waxba ma kala nihin. Diiniyow, qolka codka qaybi oo dadka u qaybi.
Maya, waan qaybinayaa, waan qaybinayaa.
Garaad Insha Allah.
Dhegeysanaynaay hadalkaa yara qalloociyo.
Hanala soo gaarsiiyo insha Allah.
Ah, waa lagu siinayaa garaa. Horta mid baan idiin sheegayaa. Haddii SSC Khaatumo, horta Siciid Cabdilaahi Deni hadda wuxuu Khaatumo ula dagaalsan yahay wax kala maaha. Hadda nawdan wuxuu Khaatumo dagaalka ugu wado oo Ciro ula heshiiyey oo contract ay u wada galeen oo ahayd anigu xaggaasaan u socday xildhibaanada Isaaq isii codka aan helo barnaamijka xitaa ceerga howlahaas dee waa ogti, waxba idin faahfaahin maa, nin weyn baa dad waaweyn baa siyaasadda og.
Waqti dee anugu hasha halkaa ka jawaabi mayo, wallahi baana taa ka jawaabayn oo bilaahi baana ka jawaabayn. Deniya Somaliland wuxuu u geystay aa og tahay.
Why? Why? Ya.
Su'aal iga hodee diini. Deni ninka Laascaan Somaliland ka saaray ma ahayn miya?
Kee?
Oo lacagtii iyo dhaqaalihii shidaalka kaga saaray asagu 7 garaad ay sheegtay, 7 garaad ka badan.
Annaga Siciid Deni nooma imaan, walaalaheen ma jeerteen, Harti baa noo yimi annaga, Siciid iyo dowladdiisa nooma imaan annaga.
Oo qabaa'ila.
Siciid Deni baa wax la siinay, waxaan ku nimidoo Siciid Deni baa bixinayay.
Ugaar Salebaan baa noo yimi, Cumar Maxamuud baa noo yimi.
Midda kale ma doorashooyin baa soo socday, oday waa isbiyo raacinay, doorashooyin baa soo socday moogta.
Maya.
Isballaarinayo
Doorashada waxaan inta iska daysid. Deni isagaa Laascaan qabtay.
Maxaa la tahay runtu kulula dee waa sidee?
7 garaad baan afka ka sheegay inaad Maxay tahay Cirgaabu kula heshiin? Deni baa dhulkiisa gorgorta ka gala 100 jeer waa ka hadlay.
Oo kilaha Puntland Somaliland nabada ku wada joogeen mise ma Puntland baa degan meesha? Waa dispute area, sidaad u fahantay hadalka.
Caadifad baa ka dhigaysa annaga.
Dee disputed area inay tahay Cergaaba anigu anaaba haddeer aaminsan, sababtoo ah guri reer leeyihin baan inta guriga ka dhisto igu maamul adigu dhahaya af Soomaaliga anigu maba garanba. 30 sanaa meesha joogtay, gudoomiyana kama aada noqon, maxaa maanta kugula aadaa?
Dee Haddaan ku idhaahdo ka waran ilaa Puntland dispute area oo mudugga waa anigay liidnimo igu tahay. Waxaad adigu qaadanay sida sharaf u aragtid.
Dee maya, aniga liidnimo iguma Kuguma ahee, waxaan ku yidhi Ceergaabo iyo Buurtinle isku mid maaha.
Haniyow wadad kale aan la odhanayaa Majeerteen dadka doonaya eg dhibaatada jirtaa waxaa weeye
Laakiin Ceergaabo Isaaq waa haystaa.
Nin
Majeerteen ma xumee, shakhsiyaadkana xun.
Waddanku maamulayo dhahaya maarata waa disputed adduunka, xaggee waa madaxa dee adduunka maba jiraba dee mid waalan maaha.
Disputed haddii laga dhigi karaa ha laga dhigo. Anu Gaalkacyo ilaa Buurtinle cidda haystii cidda degan waa loogi, laakiin ma reer Ceergaabo.
Ilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Miyaada arkayn?
General.
Eg Xasan Shiikho, dhegeyso, Xasan Shiikho dispute area gelinaya miyaada arag?
Ay weydiiye xadka Galmudug ha ku maraan xadka Galmudug.
Maanta hadduu soo kacay
Ceergaabo 30 sanaa.
Ma anaa odhan karaya waa dispute area oo ku qanci karaya inuu arki karaya waa dhulkaygii?
Maya, xadka Galmudug halku maraa dhe Burtinle sooma maro, soo looma saxiixin sharci Cabdiweli Caligaasoo lagama saxiixin inuu xadka Galmudug Burtinle ku eegyahay.
Maya, isaga daayo, anaan aqbali karayn, isna wuxuu nala soo hor fadhiyaa waa dispute area uu ku qanacsan yahay.
Miri, may dhegeyso gorgorow, gorgorow, adba taas ma aqoonsanid xadka Galmudug inuu maro Burtinle, adba ma aqoonsanid ninkan siduu u aqbalay uu ku leeyahay
Ma aqoonsanid, saan u aqoonsanahay. Majeerteen ma xumee, shakhsiyaadkana xun, saa u fahma.
Ha jawaabo iska dhinac jawaabeene.
Su-aasha bal weydiiyaa ka jawaabo.
Keliya aan fahansiiya hal mar muudi gala, ha igu qaylinine.
Anaa ka jawaabaya, anaa ka jawaabaya.
Waxaan yidhi Ceergaabo 30 sanaan deganayne, waxa weeye welina guddoomiye kama aynaa noqon, iskumana aynaa maamuline. Inta dhisanay oo daara qurxa badan ka dhisanay waxaan nidhi kaala Isaaqo walaalayaalow nagu gumaysta meeshaane. Ma waxaasaan dagaal dad kula geli karaa hadhow? Su-aal baan idin weydiinayaa. Ila weligaa guddoomiye kama aynaa noqon, maamul aan leenahay maynaa geysan, kumana aynaa murmine.
War adigu
Walaal, horta
Maxaan ku hadalnaa?
Yaad ku eedaynaysaa? Maamulka Puntland baa dadku lahaa.
Arrinuu ka jawaab, arrinuu ka jawaab aniga.
Puntland kuma eedaynayo.
Hadalkiinaan dhex
Oo iisuga, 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 iisuga.
Gorgorow.
Dadkan aad leedahay waa dad hartiya, maamulka Puntland bay lahaayeen, isagaa ka gaabiyey. Yaad maanta ku eedayn?
Okay, baasha horta
Puntland magaalooyinka sokeeye oo aanu khaaska u lahayn, taas la wada leeyahay iska daaya, baa maamulo kale la keenay.
Horta mid baan idiin sheegaya, horta arrin baan ku sheegaya.
Odiga, bal ii kaadi, ii kaadi, inaadan ii yarkaadi adoo iga raaliya.
Su-aal iyo jawaabiyana ka dhigin aan googoosano.
Yaasiinow, halka inaadan ii yarkaadi. Dadkani marka maamulkii Somaliland waxay u samaysteen maamulkii Puntland wuxuu dhaafi waayey Gaalkacyo ilaa Boosaaso. Soolu gacanta ku hayay baa xitaa gacantiisa ka baxdo lagala wareegay. Ku noqon maayo waxaasoo dhan, waa taariikh tagta ah. Maantaa la joogaa, maamul kalaa ka hirgalay, deegaan ahaan uga dhow, dad ahaanna degan. Intaan iska indha tiro waa anoo idhaahdaa nabad baan ka doonayaa anoo SSC-ya dadka wada dega Gaalkacyo ama Galmudug iyo waxaa ka wada hadlaya SSC Khaatumo. Macnaheedu waa dhul lagu mareensan yahay. Qofka caqligiisu heerkaa joogo waxaa la yaaba sidee baa lagu dhiibay mas-uuliyad noocan ah. Hase ahaatee waaba dhacdayba. Taladeedii isaga uma taalle ee Firdhiyay maanta u taallaa iyo Warsangeligaa meesha degan. Haddaadan waxba ku tarayn hadallada baraasuqa iyo fogaansho iyo ehel kala fogaado unbay dhalaysaaye, afkaaga ka hayso oo taada ku mashquul. Meelaan waxba kuugu dhex jirin godob ha ka samaysan, waana kuu dhiga.
Ii kaadi marka. Waxaan rabaa
Okay, isku celcelinina maya. Siidaa badiya badiya biyo, siidaa badiya, siidaa siidaa badiya bale.
Oradhi waan salaamay, may maqasaan?
Maya, dry baa ku xiga, Xasan baa ku xiga, hadalka saasaa loo qabtaya, baaba gang baa.